Waxay ii tahay farxad weyn maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan laylagu casuumay. Waxaan salaamayaa qurbajoogta Yurub oo ku dhan, qurbajoogta Bruxelles ee Belgica, qurbajoogta Holland, qurbajoogta Faransiiska, kuwa Jarmalka. Aad baan nin wala salaamayaa, walaalayaal. Waxaan kaloon doonaya inaan mahad gaara aan u celiyo haweenkii, dhalinyartii, raggii qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan lee maanta aan isku wada nimidnay. Aad baan horta aan mahad weyn oo gaara aan u celinayaa. Marka 10 sannadood ka hor iyaan xaggan Bruxelles aan imiday oo laygu casuumay. Waxay casuumay ahayd wakhtiga urur la oran jiray Waaruf oon imiday, oon xeerka shaqooyinkaygii iyo qoraaladeedii xeerka aan ka soo jeediyey. Marka munaasabaddii dad badan oo sidaa iminka meeshan loo buuxo ma joogin oo aad baa loo yaraa. Caawase waxaan arkayaa hoolkan aan ku jirno oo wala buuxa oo kuraasadii la kala waayay. Markaa su-aashu waxa weeyaan, maxaa isbedelay 10-kaa sannadood dhexdeed? Maxaa isbedelay? Marka markii buuggaygu uu soo baxay waxay ahayd 1990-kii. Dhalinyar badan oo maanta xaggan joogta may dhalan bay ahayd wakhtigaas. Buuggii maran iyuu dhaliyey waagii buuggaasi uu soo baxay. Eedooyin badan ayaa la ii soo jeediyey. Ma doonayo inaan dib ugu soo noqdo oon sheego, laakiin eedooyinkaasi badi waxay u badnaayeen dad lahaa buuggaasi Ciisihii buu kala qaybinayaa. Waagaas waxaan buug markaan qoray waan iska garanayay inay eeda ay ka iman doonaan, laakiin waxaan isku diyaarinaya oon isku diyaariyey eeda ka iman kara ama dhaliil ka iman kara qowmiyadaha kale ee Soomaalida ama kuwa kale qowmiyadda aan walaloonnahay Cafarta. Marna kamaan filayn inay xagga docda weerarku uu igaga iman. Marka waxaasi waa nolosha, waa casharada nolosha. Waxay Soomaalidu tiraa, yaa ninkii noolo maxaa aragti kuu laaban baa la yidhaayo. Waa iska caadi, waa waxyaalaha wax lagu barto weeyaan. Marka haddaan ku soo noqdo waxa isbeddelka keenay ee maanta howlkan aan ku jirno loo wala buuxo ee waagayna faaruqa uu ahaa, ayaan bal doonayaa inaan wax yar ka faahfaahiyo. Horta waxyaalo badan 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 baa dhacay, dhacdooyin badan baana soo maray, taariikh badan baan soo marnay. Marka waxaan doonayaa inaan in yar bal aan dib niyor xasuusiyo waxaan soo marnay keenay inaan maanta xaggan meesha aan wala buuxno oon maxaan qoraa xeerka aan u soo bannaan baxno. Ta ugu horeysa, horta buugag badan baa yaa ka dambeeyey kaygii oo laga qoro dadka baray xeerku wuxuu yahay. Marka waxaan jeclaa walaal xabadda ku xigtaas buugagga waxaa ka mid ah horta kii horta aan anigu qoray ahayd ugaaska sida loo raadiyo, loo qabto ee loo caleemay saaro, buug ku saabsan baa jiray. Waxaa kaloo jiray cilmi baarisyaal dadkeenna oo iyakuna dadaal cilmi baarisa galay oo buugag badan oo kale ka soo saaray. Waxaa ka mida buuggii Cabdilaahi Xaaji, waxaa ka mida buuggii kale uu qoray Ibraahim Axmed Cali, waxaa kaloo buug dambe oo iminkana soo gaaray waxaa qoray Mukhtaar Ciltire Wacays. Marka cilmi baarisyaal badan baa iminka shaqadii qabtay oo taasi waxyaalo badan bay moogta ay ka bedishay sidaa loo arkayay buugagga iyo xeerkaba. Waxaa kaloo ku xigay maqaalado badan oon ka qornay xeerka oon ku daabacnay jaraa'ido badan oo kuwa caalamiya, kuwa qaaradda Africa iyo kuwo kaloo maaragtay oo dhaqanaba, sida journaalka La Nation noqotaya, journaal af Soomaaliya oo jiri jiray oo Hal Abuur la odhan jiray, journaal ay Oromadu qorto oo Geeska Afrika arrimahayga ay kaga hadasho waan ku qornay xeerka oo la yidhaah Horno Argument. Waxaa kaloo ku xigay caleemisaarkii, qabashadii iyo caleemisaarkii uwaaska 2010-kii oo xiise gaara Dadka bulshada Ciisaa ka dhaliyay waagii. Waxaa taas oo ku xigtay waa taariikhdeeda. Waxaan nin dhigdhigaya waxyaalaha isbeddelka keenay, nacam, ee maanta isku kaaya keenay xaggan. Waxaa kaloo ku xigay buuggii aan ka qornay xasuuqii Eyshaca ka dhacay 1960-kii. Xabadda waa kale may dib ugu noqon. Marka buuq baan ka qornay Eyshaca, guddi baan samaynay, wixii ka dhacay Eyshace la iska iloobay si dadka aan u xasuusino, taasina dadka xiise gaara iyay ku dhalisay. Waxaa kaloo ku xigay shirkii weynaa ee ballaarnaaye ka dhacay magaalada Eyshaca 2023-dii ee laiskugu yimiday, ee guddi ballaadhan la sameeyey. Maanta Aadan Alaalo nala joogo, guddiga uu ku jiray. Taasina markaa uu xiisay dhalisay dadku, dad isku kalsoon oo doonaya taariikhdoodii inay dib ugu noqdaan iyo midnimadoodii. Waxaan xaggan si gaara aan jeclaa inaan mahadaan ugu celiyo raggii ku dadaalay buurtii City ee xeerka lagu dhammaystiray ee lagu gabagabeeyey, raggii isku dayey inay buurtii ay badbaadiyaan, ay dadka baraan, ay silig iyo dhagaxdii la kala daadiyey ay ka hagaajiyaan. Raggaa baan doonaya inaan mahad gaar aan u celiyo. Raggaasay ka mid yihiin Axmed Samire iyo guddiyaashii la shaqaynayay. Waxaa kaloo jira oo dadka ka fikirsiiyey waxa weeyaan ugaaskii beenta ee la isku dayey in laga abuuro Somaliland. Ciisuu wuxuu yaqaanay, waan soo marnay ugaas xadiid, ugaas la odhan jiray, laakiin ugaas xeebeed ma noqone, kaasna wuuna soo maray oo dad badan ay ka xanaaqaynay, yidhahaan war heer halis baan ku jirnaa haddii ugaasba la samaysa uu nin yidhaa anaa ugaas noqonayo meeshan soo joogsado. Marka Soomaalidu maaha dad, maxaan ku dhaha, gooni u nool oo go'doona. Soomaalidu waa dad ku nool, maxaan ku dhahaa, adduunka oo la socda waxyaalaha ka socda, raadiyoyada iyo telefishinada iyo baraha bulshadaba kala socda. Soomaalidaasna waxyaalo badan baa daa saameeyey oo maskaxdooda bedelay. Waxay arkeen, maxay arkeen? Waxay arkeen dowladihii wixiina laga lahaa waa waxa ugu fiicanaya inaad aad dabagashiin ah demokrasiga iyo xaquuqda aadamiga iyo waxa kuwii sidaa naga lahaayo iyo kuwa fashilmay oo waddanadoodii dhexdooda ay, maxaan ku dhaha, rabshado iyo dhibaatooyinku ay ka dhaceen. Waxay Soomaalidu ay la socdaan kocdooyada ka dhacay dhalinyarta iminka jiilalkan jadiidka ee dowladaha sida Niger, Mali, Burkina Faso oo iska diidan guumaysiga casriga ee lagu hayo, oo iska diidan bililiqaysaha khayraadka dhulkooga, oo kacay oo dowladahoogii ku qasbay inay iska xoreeyaan guumaysiga dulyaal. Waa waxyaalahan la socdo. Waxaa kaloo jira dadkii oo dhaqamadoodii hore ay ka faani jireen ee ay ka xishoon jireen dib ugu wala soo noqday waddanno badan oo Afrikaana. Waa sida iminka waddanka Maali la yidhaa, waxay lahaan jireen xeer sida Kenya oo kale ah oo la yidhaa Charte de Mandé. Dib bay igu soo noqdeen. Iminka waddanka Maali waxay ku jiraan inay dastuur jadiida ay samaystaan oo ku salaysan Charte de Mandé, xeerkoogii boqortooyadoodii hore ay ku socon jireen. Waxaa kaloo jira Oromada jaarkeenna, Gada system wax la yidhaha bay leeyihiin. UNESCO-ga ay gashadeen 2009-kii baan u maleeyaa, ay iskooladooda ay waxbarashadooda ay geliyeen jaamacadaha iyo dugsiyada hoose oo ku dhan, oo iminka ilaa maxkamadahoogu dowladdooda, maxaan ku dhaha, deegaanka Oromada ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira South Africa, waxay leeyihiin iyakuna falsafad siyaasadeed oo Ubuntu la yidhaah, oo ay isku dayaan iminka inay maxkamadahooga ku shaqeeyaan, waxbarashadoodana ay gashadaan. Waddan baa jira caanoo la yidhaaho Botswana, waa waddanka xeerkiisii intuu soo qaatay casriyeystay ee ilaa baarlamanka geliyey, Oo ilaa iminka ku shaqeey waa wuxuu waddankaas weli uu degan yahay ee loogu maqan rabshad iyo dagaal, waa xeerkoogii ay nidaamsadeen ay ku shaqeeyaan. Marka aqoonsiga xeerka UNESCO ay loo aqoonsaday xeer caalamiya horta waa guul weyn oo guul mudan oo inaan ku wada farxanaa oon xusno oo sida caawa kale aan u xusayno. Oo waxaan mahad aan u celin lahaa haweenkii, raggii, dhalinyartii ka shaqaysay ee saddexda dowladeed ee Geeska Afrika qancisay inay codsiga UNESCO-ga ay u tabiyaan oo maanta la aqoonsado xeerkii. Laakiin waxa weeyaan aqoonsigaasi maxaan casharadeen ka baran karnaa aqoonsiga xeerka? Taa baan doonayay dhowr qodob inaan intaa taabsano. Horta aqoonsiga xeerkeenu waa aqoonsi midnimada guud iyo muhiimnimada guud iyo qiimaha guudu xeerkeenu leeyahay. Waa waxyaale ay u joogsadeen UNESCO markay arkeen qodobka ka soo qaad ku xidhan sinaanta ee maanta ku dhanan wale caawa ku dhanan sheegaynay, qodobka xeerka ka sarraysiiya dhiigga, qodobka maxaan ku dhahaa badbaadista deegaanka, qodobadaa ku dhan weeyaan waxa ay UNESCO-ga u garat inay wax caalami yihiin oo qowmiyado kalena ay ka dheegan karaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxa kale casharada nacam aqoonsiga xeerka aan anigu aan nacam ka dhigtay waxa weeyaan qowmiyadihii kale ee Soomaalida oo si diiran u soo dhaweystay xeerkaa la aqoonsaday. Ma ogtihiin markii buuggayga uu soo baxay, mar alle markaan shirarka waaweyn ee cilmi baarista Soomaalidu ay iskugu yimaadeen aan ka qayb galo ee u soo bandhigo xeerka Ciisaha, su-aasha ugu horreysa ee la weydiin jiray waxay ahayd: "Walaal, maxaad u tiri xeer Ciise ood u odhan weyda waa xeer Soomaali?" Iyo mar kastoon shir aan galo ay Soomaalida kale ay weydiinayaan. Si waxaan nacam wax si nacam qabiili oo kale aan ahay oo qabiilkayga aan faaninayo. Markaa baan de jawaab baan mar kasti waxaan ku jawaabi jiray: "Walaal, xeerka Ciise waa magacuu ku baxay weeyaan, ma anu kama bedeli karo, xeer Ciisaa la yidhaah. Laakiin de inakuba maxaad u odhan lahaydin hadday Ciisuhu Soomaali yihiin inuu xeerka Ciisuhuna xeer Soomaali yahay? Maxaad u odhan lahaydin?" Baan yaan ku celin jiray. Laakiin maanta waxa farxada Soomaalidii kale oo sidaa imika u aragtay. Marka waxaad moodaa inaan dadku ay soo bislaanayaan dhibtii dagaalkii sokeeye iyo wixiina soo gaaray daraaddeed, ay dadku iminka ay soo aqliyeysanayaan, ay waxyaalaha hoose ee maaragtay qabiilka layska dhaafayo, waxa muhiimka ee maaragtay laga dhaqaaqayo. Marka wixii ka dhacay magaalooyinkii Jabuuti, Cali Sabiix, ee Somaliland, farxaddii, dabaaldeggii ka dhacay iyo khaas ahaan wixii Diriba ka dhacay iyaa maanta nacam tusaale noo ah inay dadku ay xeerkaa la aqoonsaday kalsooni gaara dadkii uu ku soo wala celiyey oo sidaa loo farxay. Run ahaan qofna ma filayn inay dadku sidaa ugu soo bixi doonaan. Diridhabe xaafad kasta baa laga ciyaarayay. Meeshii garoonka kubadda unmaayin waxay wax ka dhacayeen, xaafad kasti oo ay Soomaali ku nooshahay ayaa laga ciyaaraya, laga tirtirfanayay oo waliba maaragtay lagu goyn jiray. Marka waxay ku tusaysaa farxadda gaarka waxay ka imitay sanado badan ay dadku isdoondoonayeen, ay dadku maxaan ku dhaha si waxay ka bidnaayeen ay ahaayeen, dadka si waxay maxaan ku dhaha ay waxay yihiin ay ka cabsanayeen, si wax daboolka laga qaaday oo kale iyo maxaan ku dhaha farxaddaasi u dhacday. Waa wax qofna maaragtay qof kastaba ka fajiciyey. Marka hayade dabaaldegii, damaashaadkii waa waxna dhaafi doona. Su-aashu waxa weeyaan, taasi markayna dhaafto maxaa lagu dhaqaaqi, maxaa inaan la sameeyaa? Horta dowladihii Ansixiyey xeerka ee Jabuuti, Etoobiya ee Soomaaliya, waajibaadka saarani iyo mas-uuliyadda gaarkee saarani way cad tahay, waxay ku qoran tahay conventionga UNESCO-ga. Oo waxaan jeclaa inaan dhowr soo celi, soo celi.
Soo celi.
Maxamed, ilaa 20 waajibaad yaa saaran dowladihii ansixiyey xeerka. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inay, maxaan ku dhaha, institutyaalo, saantiro ay sameeyaan dadka lagu barayo, maxaan ku dhahaa, xeerka lagu badbaadinayo, inay waxbarashada ay geliyaan, inay maxkamadahooga ay ku shaqaysiiyaan, inay, maxaan ku dhahaa, warfaafinta telefishinadooda, raadiyaashooda ay ka maaragtay ay ka faafiyaan. Waajibaadyo badan baa maaragtay dowladaha saaran oo taasi way iska cad tahay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waajibaadka bulshadu xeerku ka soo jeedo waa maxay? Waajibaadkee intaynan maanta xagga aan ku fadhino na saaran, haddaan nahay ururada bulshada iyo haddaan shaksi aan nahay, waajibaadkeena saaran? Waa su-aasha weeyaan ka dambaysa farxadda iyo damaashaadka iyo dabaaldegga. Marka anigu waxay la tahay, horta markay noqoto dhaqankaaga badbaadisteeda, dhaqankaaga faafisteeda, wax dowlad wax laga sugo, dowladaha wax laga sugo ma aha. Waayo dhaqankaaga dowlad uma kama odhan kartid lacag aan, maxaan ku dhahaa, dhaqankayga aan ku badbaadiyo isii. Marka wax waa mas-uuliyadna wala saaran, waa mas-uuliyad, maxaan ku dhahaa, intaan karno aan kaalin aan ka ciyaari karno. Marka anu haddaan caawa xaggan aan dhannahay, ururo badan ay nala joogaan, xafladdan quruxda badan leh la qabanqaabiyey, waxaan odhan lahaa waxyaalaha na saaran ee in makadan lagu dhaqaaqo si loo iloobin, si loo hadhow meel la iskaga dhigin, waxaa ka mid ah horta waa inaa la sameeyaa waxaan la yidhaha, maxaan ku dhahaa, iskooladan xagaaga ciyaalka maaragtay, marka xagaagu yimaadee iskoolada la xidho ee ciyaalka meelaha la geeyo, meelaha sportkii waxaa ku ciyaaraan, inaa, maxaan ku dhahaa, camp d'été waxa la yidhaha la sameeyo oo jiilalkan yaryar ee maanta dhalinyarta lagu maaragtay barbaariyo xeerkii wuxuu yahay iyo waxa uu macallin gaara loo sameeyo. Anu mar aan tegay Finland waxaan la kulmay inamo Soomaaliya oo is urursaday, Soomaalida ugu badan, maxaan ku dhahaa, dadka ajaanibka ee Afrikaanka ku nool oo Finland. Si waxay samaysteen center bay samaysteen. Xagaagii markay xagaagu yimaado ciyaalka iyay soo ururiyaan, way la baxaan, basas bay u kireeyaan, waxay geeyaan meelo, maxaan ku dhahaa, dhir badan oo qurux badan oo sport iyo waxaa ku ciyaaraan. Markaabay diinta, Qur-aanka iyo dhaqankii Soomaalida ay ku baraan. Intay ciyaalku xagaagii dariiqa ay waxaa ku ciyaari lahaayeen markuu iskooladu xidhan yihiin, waa, maxaan ku dhahaa, waa hab ciyaalka dhalinyarta, moogtahay, loo xeerka loogu bari lahaa. Taasi waa mid. Aabba kasta iyo hooyo kastiba maanta waa inay ciyaalkooga ay ku dhiirigeliyaan, ay ku riixaan si ay odayaasha cilmiga xeerka weli sii haya ay ula sheekaystaan, inay wax ka qabtaan, inay wax ay ka reebtaan. Waayo waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, odayaashii dadkii xeerka yaqaanay way sii dhammaanayaan oo way sii socdaan. Waxaan kaloon aan ku dhiirigelinayaa, haddii xaggan ay nala joogaan ardayda jaamacadda, waa inay marka ay ama exposé sameynayaan ama waxaan mémoire-ka la yidhaha sameynayaan ama thèse-kooga, doctoratka markay sameynayaan, waa inay de ka dhaqaaqeen taariikhdoodii xeerka iyo wixii iyaka saameynaya, intay waxyaalo kaloo loo baahnayn ay, maxaan ku dhahaa, diplômkooga ama shahaadooda ay ku heli lahaayeen. Waa inay, maxaan ku dhahaa, tooda ay ku soo noqdaan. Anu run ahaan Waa teeskayga doctoratekayga weeyaan waxaan xeerka aan ku darsay. Marka fanaaniintu iyaka xil gaaraa saaran. Fanaaniintu waa inay xeerka heese noqotaya, ruwaayada noqotaya, aflaan noqotaya, waa inay dadka ay baraan si maxaan ku dhahaa cilmiyeysan, si maxaan ku dhahaa fan, maxaan ku dhahaa ku salaysan, waa inay baraan xeerka, iyakana mas'uuliyaddaas way saaran tahay. Marka waxaa kaloo xaggan aan dardaaran ka soo jeedin lahaa, waxaan horta aan iga digi lahaa inaan markaan xeerka aan ka hadlayno inaan si furan oo qoomiyado kale xumaan geysanayn, waa inaan xeerkeena aan ugu faano. Waa inaan markaan xeerkeena ka hadlayno waxa uu la wadaago Soomaalida kale, Soomaalida kale ka suko, Oromada, Cafarta, waa inaan sheegnaa. Waayo sidaan moodayno maaha. Markaad taariikhda u geshid, dadka qoomiyadaha iswalalaynaya boqolkiiba ilaa 60, 70 bay wax wala wadaagaan, afka noqotaya, dhaqanka noqotaya, xeerka noqotaya. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay marka xeerka aan ka hadlayno inaan aan uga hadal oon ugu faanin si wax dhibi kara qoomiyado kale ay u arkin inaan iska sarraysiinayno oo ama aan iyaka maaragtay aan xaqirayno. Taabaan aan horta aan digtooni aan ugu waanin lahaa. Marka aan anigu xeerka aan ka hadlayo adduunka, waa waxaan xoogga dul saaraa waa waxyaalaha qoomiyadaha Kushitika la yidhaha ee Geeska Afrika ku nool, Oromada, Cafarta, Saaxada. Waxaan xoogga duldhigaa waxyaalaha maaragtay isku kaaya keena iyo taariikhda aan wala wadaagno. Marka buug baan soo saarnay imika ahaan oo wuxuu soo baxay bishii hore oon iskugu tagnay. Anu xeerkaan ka qoray, aqoonyaan Oroma wuxuu ka qoray Gada system, aqoonyaan Maliya wuxuu ka qoray Charte de Mandé, aqoonyaan South Africa ka yimid wuxuu ka qoray dhaqankooga Ubuntuga. Oon buug midaan isku wada keennay oon ku macnaynayno dhaqamadaas inay yihiin wax muhiima oo cilmi iyo aqoon ku salaysan oo dowladaha maanta doonaya inay waxoogii dib ay ugu shaqeeyaan ee ay adeegsadaan ay ka dhiigan karaan. Buuggaas waa buug marka u sameynaya dowladaha, waaninaya oo recommendationa cad u tabinaya si ay sidii ay xeerkoogii iyo wixii horey lahaayeen, dhaqankoogii ay ugu camalfali lahaayeen, ay u casri leeyahaayeen, intay isku dayayaan inay afrikaaneeyaan waxyaalo dibadda nooga yimid. Marka haddaan doonayno xeerka inaan waxbarashada gelino, haddaan doonayno xeerkeena inaan ciyaalkeena barno, haddaan xeerka aan doonayno inaan ku faano oon faafino, dee waa inaan wax yaran kaa naqaano xeerkaas, soo ma? Marka waxaan jeclaa inaan kusoo gabagoobayo hadalkaygan, bal xeerkan Ciisuhu inta qodob uu ka kooban yahay, bal inaan horta bal aan soo bandhigo, inkastoo badideen aad sii garanaysiin. Marka walaal, ku soo celi, weliba ku soo celi. Maya, ku soo celi, ku soo celi.
Dib baa doonaysaa inaad dib lagu celiyo?
Maya, iga raalli ahaada, waa Haddaan gacanta anuu aan ku hayaa fiicneed, laakiin waan ka dheerahay.
Waa caadi, waa caadi.
Maya, so what, so what, waa kaas, waa kaas. Xagga kala socda, kameraduna Waa inuu waxaan tusayo aan doonaya uu weeciye. Ha, marka xeerka Ciisuu goormuu dhashay? Marka raggii iga horreeyey ayaa sheegay taariikhda xeerka qarnigii 16aad. Marka anu waxaan idhaha xeerka Ciisu wuxuu ka jawaabay wakti kale guur la gaadhay oo dhibaato weyne Geeska Afrika ka dhacday. Waa wakti, maxaan ku dhahaa, dowladihii islaamkee jiray ay burbureen, magaalooyinkii islaamka ee gidaarada lahaa waa markay lasoo weeraray, ay cabsi badani ay dhalatay, ay dadku ka yaaceen magaalooyinkii, ay dib, maxaan ku dhaha, qolooyinkoogii hore iloobeen, ay dib ugu noqdeen. Waa marka, maxaan ku dhahaa, cudurro badani oo ka dilaacay sida daacuunka oo kale. Waa markay Oromadu ay Geeska Afrika kusoo bahday. Waa markaa weeyaan wax inay qowmiyado badani isku tegeen, ay yidhaaheen: "Waryaa, war waa inaan xeer aan samaysanaa, anna kuwaan ku kula soconno, dadka kalena aan iskaga daafacno." Sidaa buu xeerka ku dhashay. Taa kuma sii raagayo, laga hadlay. Marka haddaan in yar prinsiibyada ugu muhiimsan ee asaaska xeerka aan dib, waa la sheegay, waa laga hadlay, laakiin xagga ma ku soo koobaya. Ka ugu horreeya waxa weeyaan mabda'a odhanaya inuu bini aadamku isagu xeerka samaysta. Waa tii la sheegay maxmadi, eebbaheen xugun buu iga abuura, aabbaheen xeer buu iga dhigaa. Waa muhiim. Waaga qarniga 16aad dadka badi boqortooyayaashu waxay aaminsanaayeen inuu boqorku Ilaahay u soo tabiyey xeerku, isagu Ilaahay, maxaan ku dhahaa, xeerka sidaa baa la wada aaminsanaa Yurub iyo Africa oo ku dhan. Qarnigii 16aad weyn waxa uu Ciisuhu yidhi: "War xeerka bini aadamka annakaa samaysano, hadduu xumaadana waan bedeli karnaa, waan sii hagaajisan karnaa, ee maha waxa, maxaan ku dhahaa, cirka nooga yimid." Waa muhiim weeyaan. May, xaggii hore ku dar. Mabda'a kale muhiimka waa ka desnaanta. Ciise waa wada Ciisanaynin calaadhama dheerataa, waa garanaynaa. Ka saddexaadi waxa weeyaan waa principe-ka, waa mabda'a odhanaya, mabda'a ka sarraysiinaya xeerka dhiig. Waayo Ciisuu muxuu yidhaa? Ciise xeer iyo xaragaba ku dilaa, laakiin Ciise boqol iyo buulo maahine bili ma laha. Waa xeerka tusaya muhiimnimada. Ta saddexaad waxa weeyaan principe-ka, maaragtay, inuu xeerku haddana waa muhiim uu yahay. Muxuu yidhaa qodobkaas? Wuxuu yidhaa: walaalka markhaatiga ku fur, magtana la bixi. Walaalka markhaatiga ku fur, magtana la bixin. Maxay ka dhigan tahay? Xeerkaa laga sarraysiinaya dhiigga walaalnimadaada, laakiin marka magta bixi laga yidhaa, dee waad gargaari kartaa, laakiin ha u eexan, ha la eexan, ha la safan hadduu ku jiro, maxaan ku dhaha, khalad. Principe-ka kaleta waa kii in xeerku ka sarreeyo qof shakhsiga. Waa xeer Ciise waa geed jeerina. Geedka jeerinku waa geed la hoos marin, lagana tallaabsan karin. Marka xeerku waa xeer, waa nacam, laga gudbi karin weeyaan. Taa buu sheegayaa. Qodob mabda'a kale waa ka odhanaya waa ka waxa wadaagga. Waxaa la yidhaha Ciise saddex baa u dhexa: dhulka, ugaaska iyo martida. Mabda'a kale waa ka sheegaya, maxaan ku dhahaa, xeerku inuu yahay wixii bulshadu ayba ku socotayba. Xeer Ciise waa kab lagu socdo, waana loo macneeyey. Mabda'a kale waxa weeyaan ka ku sheegaya xeer Ciise inuu aaminsan yahay xuquuqda aadamiyaha. Waxa weeyaan gaalka dil, gartiisana sii. Gaalka dil, gartiisana sii. Yacni waa waktiga qarnigii 16aad heerka la joogay. Bal eega, waxay ka dhigan tahay qofka bini aadamka ku dhama xeer buu leeyahay. Waa la islayn karaa, dagaalo waa, laakiin waa inaad inuu gar leeyahay, uu qof yahay. Gaaladu waa waktiga addoonsiga ay soo saareen, waa waktigay ay odhan jireen: "Annaka adduunka ugu sarreyna, wax dadka kaloo ku dhan bini aadamba maaha." Weeyaan waxaan joogno waa qarnigii 16aad, hayloobina. Waxaa kaloo Ha, iyo xeerka mabda'a ugu dambeeya waxa weeyaan tol waa tolone, yani tolonaa waxaa la soo qaatay wixii isku tolnaayeen aan kala go'i karayn. Tol waa tolone wuxuu ku tusayaa inaa danaha guud ee bulshadu ay ka sarayso danaha shakhsiga iyo danaha qabiiladaba. Marka xeerku imise u kala kacaa inta waa horta de waa system isku duuban oo iswada haysta, laakiin haddaan kala qaadqaadno wuxuu kol noqon karaa waa habka lagu dhaqmo weeyaan, waa habka noo sheegaya dadkeenu odayaashii hore siday u arkeeyeen carshiga, siday u arkeeyeen abuurka, waxaa ku dhan iyay ku salaysan yahay xeerku. Qodobka labaad, xeerku de waa wixii laisku kala xukumayo, waa ta badi dadku ay yaqaaniin, waa code pénal waxa dee afka qalaad lagu yidhaa, waa wixii lagu kala baxayay maxkamadaha iyo waxaas, kaas baa badi dadku ay yaqaaniin. Laakiin xeerka Ciisuhu waa dastuur siyaasadeed, waa dastuur siyaasadeed oo sida la isku maamulo cadday sheegaya iyo sida awoodda loo kala qaybsado xubnaha uu ka kooban yahay, siday awoodda u kala qaybsadaan, waa dastuur siyaasadeed weeyaan. Aakhir xeerka Ciisuhu waxa weeyaan waa hab lagu dhaqmo oo maaragtay dadku ay ku socdaan si cadaalad, si xeera. Haddaan soo qaadano xeerka, marka uu yahay xeerka lagu kala baxay code pénalka, saddex buu qaybtamaan, waa saddex, waa la sii sheegay kuma xeerka dhiigga, xeerka dhaqaaqilka iyo xeerka dheerta. Waa iska wala garanaysa. Marka uu yahay dastuur, waxaan yidhi waa sida awoodda loo kala qaybsado. Awoodda afar baa jira organ oo kala qaybsada. Ka ugu horeeya waa guddiga weeyaan. Waa guddigu, waa de guddigii weynaaye odayaasha, wax alle wixii saameeya bulshada Ciisaha iyay ka hadli karaan, siyaasad noqotaya, dhaqaale noqotaya, dhaqan noqotaya, guddiga weeyaan. Marka institutionka kale waxa weeyaan gandaha. Waad maqasheen waxaa ku dhan ganduhu waxa weeyaan conseil constitutionnel, roolkaabuu ciyaara, kaalintaabuu ciyaara. Waxa isagu wax ma gooyo, ma fadhiista, wuxuu sheeda uu ka ilaaliyaa inaa xeerka sidii saxda ahayd loogu dhaqmo. Xubnaha kale waa boqorka, de waa ugaaska, waan usoo noqon doonaa ugaaska, taa waan iska dhaafayaa. Iyo mid kaloo badi dadkeenu ay aqoon baa jira oo waa mirixa weeyaan. Ma ogtihiin Ciise wuxuu ka fikiray marka ay dhacdo dagaallo iyo abaaro waaweyn, dhul halisa, markuu Ciisuhu halis uu galo, xeerka iyaa la yar waa la xakameeyaa oo la yidhaha waqti uma haysano aan doodno oon shirnee, haddii nin qaraarka deg deg u qaata ha noo taliyo. Waa mirixa weeyaan, mirixa weeyaan, waa intaa lagu jiro dhibaatada weeyaan, état d'urgence waxaa la yidhaha, ma ogtahay weeyaano. Intaa état d'urgence-ka lagu jiro xeerka waa la yar xakameynayaa. Mar alle markaa laga baxana waxaa lagu soo noqonayaa tii dimuqraatiga ee odayaashu ay talinayeen, uu ganduhu geed ilaalinayey, ugaaskuna uu ku ducaynayay. Haddaan marka haddaan sii dhig aan kala dhigo nin kasta shaqadooda, marka guddigu waa ka wuxuu ciyaaraa saddex kaalin, saddex rool buu ciyaaraa. Waa roolka, maxaan ku dhahaa, baarlamanka, oo sida baarlamayada casriga ay u shaqeeyaan, xeerasha wixii lagu dari lahaa, wixii laga goyn lahaa isagaa u fadhiista. Wuxuu noqdaa dee cour de justice, maxkamad weeyaan, waa marka dee dadka la kala saarayo. Aakhirkana wuxuu noqdaa kii fulinayey go'aanadii ka soo baxa guddiga. Gaaladu waxay laga yidhaha séparation de pouvoir baa jira, waa inay kala go'naadaan, ay kala duwanaadaan ka waxgoyn, ka baarlamanka, ka justice-ka iyo ka kale fulinaya ee dowladda ah. Xeerku labadii saddexdii uu isgeliyey, si farsamo ayuu u kala saaray oo ka duwan Ka duwan waxyaalaha iskoolada cilmiga siyaasadana loogu dhigo ee séparation du pouvoir la yidhaahdo. Marka gandihu run ahaan ma jiro. Gandihii ugu dambeeyey waxaa la kala daadiyey 1956dii. Waa gande, waa waxa maanta Ciisuhu uu u baahan yahay run ahaan, waayo ganduhu xoorkii kaalintiisu waxa weeyaan waa cour constitutionnel waxa la yidhaahdo, dee waa xeerka guudka ka ega inaa si fiican loogu shaqeeyo iyuu ilaaliyaa. Cour suprême buu noqdo markay arrin lagu heshiin waaye 12kii geed ay soo marto, waa gandaha loola yimaado, waa cour suprême sida dee tan casriga oo kale xaggaa waa lagu goyaa. Kaalin kalaa jirta oo muhiima oo ah ganduhu wuxuu noqdaa meel tababar, dadkay tababaraan.